Qaar ka mid ah jahliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda ayaa ku baaqay in hanaanka federaalka Soomaaliya aanu noqonin mid lagu dulmiyo cid gaara.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda kana soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa baaq u soo jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, taasoo ay ku sheegeen in hanaanka federaalka ee uu qaatay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya aan lagu dulmin beelo gaar.
Odayadii cidda oo wax badan uu soo joogay, magaca waa la wada, waa wadanahay, laakiin dhibtiis inay barbaryada ay tahay maaha, laanna waa wax adi aad xaq u leedahay. Deegaankana markii laga hadlayo waxaa la fiiriyaa magaalada cidda wax soo geliso, wax keento. Lagama hadlo magaalada nafteeda. Qofka magaalada degan wuxuu caddayn u yahay inuu qofkaas meel kale ka imaan karo oo meeshaas kasoo degi karo, laakiin dadka miyiga degan ee degan areada magaalada waa dadka leh magaalada dal meesha leh. Marka saddexda gobol beeshu waxay ka degtaa meel badan, waxay ka degtaa Diinsoor, waxay ka degtaa Leego, waxay ka degtaa Walaweyn, waxay ka degtaa Afgooyo. Ma ahan wax la xaqiri karo. Waxay ka degtaa Tiyeeglow, waxay ka degtaa Xudur, meel wax la xaqiri karo maaha. Marka ciddii rabta inay wax u socdaan oo rabta in wax nidaam maxaa la yidhahdaa dadka mideeya inay keento, waa in dadka lala tashto deegaanka. Marka waxaan ku boorinaynaa dadka barnaamijkaas wada, haddii ay rabaan barnaamijka inuu noqdo barnaamij miro dhala, waa inay la tashtaan dadka deegaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda kale, maxay ahaatay, qof oo aqoon leh oo macnaha waddanka Soomaali Xamar aan ku dhashay, laakiin muddo fog baa aniga igu dambeysay. Macnaha hadda aqoon oo macnaha waddanka aan uga hadla kama hadlaaya, laakiin maxay ahaatay, dhibaatadii loo geystay waxaan ka hadlaa, aan ku xumahay loo geystay ugaaska ayaan ku xumahay. Maxay ahaatay, dadkaasna macnaha inay ugaaska ay u geysteen, macnaha guriga ay ka xirteen, xumaan weyn aan u arkaa. Macnaha anigoo macnaha haween ah oo ka hadlaayo macnaha xumaantii ugaaska loo geystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka waa ku faraxsannahay in ay beesha Gaaljecel dhisato maamul ayaga hogaamiya oo ayagu madax bannaan yihiin, sidaasna ay xubin uga yihiin maamulka guddiga Hawiye. Arrimahaas bacdaama la yidhi dibaa loo dhigaa iyo annaguna hadhow dibaan uga hadli doonaa. Midda kale oo hadda lasoo qaatay, beesha Gaaljecel waxay ka mid tahay waa lafdhabarka beesha Hawiye. Haddii Baydhabo wax looga diido, Hawiye wax looga diiday. Marka waxaan anaguna codkeena ku biirinaynaa in beesha Gaaljecel deegaanadaas ay degto laga siiyo xaqa ay ku leedahay. Codkeena ku biirinaynaa, waana mahadsantihiin. Warka intiisa dambe waa noo sii dambeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cusmaan Axmed Salaad, Cusmaan Afrika, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Kampala.